وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلم، kitaabkii salamka weeyaan. Salamna waa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhaahdaa. Waa nooc ka mid ah buyuucda. Luqada ahlulxijaaz waa assalam, luqada ahlulciraaqna waa assalaf, waana isku macno. Waa nooc ka mid a buyuucda oo ah badeeco markaas aan lahayn ama aan jirinin ayaa la kala iibsanaya. Badeeco aan jirin, aan lahayn ayaa la kala iibsanaya. Majliska wax lagu kala iibsanayo kharashka ama lacagta ama thamantaa la bixinaa, mabiicda ama badeecadana ajala loo qabana, oo wuxuu leeyahay: waxaan kaa iibsaday badeeco dimadaada ah oo ka kooban intaasoo kiilo ama intaasoo maaragtay kiish ama intaasoo mitir ama intaasoo xabo. Haddii xabad xabad loo iibiyo ama haddii mitiraad lagu iibiyo ama haddii kayl lagu iibiyo ama haddii wasan lagu iibiyo, wax un jahaalada looga baxo ayuu sheegahayaa ninka badeecada soo iibsanaya. Marka ninkaas waxaa la yidhaha muslim. Ninka badeecada laga doonayo oo baacigana waxaa la yidhaahdaa almuslamu ilayhi. Badeecada maqana waxaa la yidhaha almuslamu fiihi. Marka waa nooc ka mid a buyuucda oo xaajadu ay keentay. Badeeco waqtigaas aan oolayn oo aan lahayn ayaa la kala iibsanayaa. Iibkuna wuxuu dhacahayaa majliska wax lagu kala iibsanayo oo lacagta lagu bixinayo. Waa in lacagta la bixiyaa, markaana badeecadu ay noqotaa mu'ajal. Laakiin haddii aan lacagtii la bixin ee war la isdhaafsado, waa baycu dayni bidayni, qiimana ma laha kaas, mana jiro. Waa in lacagta la bixiyaa oo majliska caqdiga lagu bixiyaa, waxaa ajalka galaana ay noqdaan badeecada. Marka shuruuddii beeca dhammaanteed wuu qabaa. Wuxuu ziyaado leeyahay shaygaa in la sifeeyo, sifo uu uga baxo jahaalada, lacagtana markaa la bixiyo, beec uu dhacayo. Baabu salami fii kaylin macluum, kayl macluuma ama beeg macluuma, salaf wax lagu kala iibsado. Marka kaylka haddii uu jahaalada qaado ama wasnigu uu jahaalada qaado, wax allaale wixii jahaalada qaadana waa la mid oo ah tiro in shaygan lagu kala iibsado ama mitiraad lagu kala iibsado. قال حدثنا عمرو بن زرارة بن واقد الكلابي من العاشرة قال أخبرنا إسماعيل بن علية قال أخبرنا ابن أبي نجيح عبد الله بن أبي نجيح يسار المكي من السادسة عن عبد الله بن كثير أبو معبد القاري وقارئ مكة، quraada toddobada ayuu ka mid yahay, min asaadisa. Can abilminhaal Cabdiraxmaan bni Mutcim Albunani min athaniya min athalitha can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qadima rasuulu llahi sal slam almadiina, rasuulku hijradii Madiina ayuu soo gaaray. Waannaasu yuslifuuna fi thamari, dadkuna ay salaf ku kala iibsadaan himaar, alcaama waalcaamayn aw qaala caamayn aw halaatha, hal sano ama laba sano ayaa ta'jiil la gelinaa badeecada. Shaka Ismaaciil, wuu shakiyey, ma wuxuu yidhi caamayn aw halaatha uu ku shakiyey. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi, marka wuxuu doonayay wax jahaalada qaada inuu u sheego oo ha dhowto ayna isku khilaafin. Faqaal: man sallafa fii tamrin, ninkii timir salaf ku iibiya, falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluum, ha ku iibiyo salaf beeg la yaqaano iyo miisaan la yaqaano. Marka beeg iyo miisaan la isku dari maayo, ee shaygii beeg lagu qiyaasona beegaa lala aada, shaygii miisaan lagu qiyaasona miisaankaa lala aadaya. Marka alwaaw bimacnaa awal, fi kaylin macluumin aw wasnin macluum. Qala xadathana Moxamed ibn Salam Albikandi qala akhbarana Ismaaciil bn Culaya can ibni Abi Najiixin bihada fi kaylin macluumin wa wasnin macluum. Baabu salami fi wasnin macluum, waa shaygii la miisaamo.
Qala xadaثna صدقة بن الفضل أبو الفضل المروزي بن عشيرة قال أخبرنا بن عيينة قال أخبرنا بن أبي نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلفون بالتمر سنتين وثلاث. Muuna shakin marka Ibn Cuyayna ee waxaa shakiyey Ismaaciil. Bitamri asanatayni wathalath, faqaal: man aslafa fi shayin fafii kaylin macluumin wawasnin macluumin ila ajalin macluum, isla xadiidkii wa. Qala xadaثna Cali bn lmadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna qala akhbarana xadathanii bn Abi Najiix wa qaala falyuslif fi kaylin macluumin ila ajalin macluum. Ajalkuna waa in la yaqaano marka, waa in la yaqaano taariikhdaasa ii keenaysa badeecada, taariikhdaasa laga rabaa. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Sufyaan athawri can ibni Abi Najiixin can Cabdillahi bni Kathiir can Abi lminhaal qaal samictu ibn Cabaas radia allahu canhuma yaquul qadima nabiyu sal l slam waqaala fi kaylin macluumin wawasnin macluumin ila ajalin macluum. Ajalku marka waa inuu muxadad noqdaa bitaariikh oo ah shahri iyo sano iyo yowm. Qala xadaثna ibn Waliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Shucba can ibni Abilmujaalid. Magaciisa waa laisku khilaafay. Bacdu culamaa waxay leeyihiin Muxamed baa la yidhahda, Muxamed ibn Abilmujaalid min alkhamis. Gabalna waxay leeyihiin Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Qaala xadaثana, xadiidkan keliyuhuna Bukhaariga ku leeyahay. Qaala xadaثana, qala xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi min cashira qala xadaثana Waki ya xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi qala xadaثana Wakiic can Shucbata can Muxamed bn Abi Lmujaalid qal xadaثana Xafs bn Cumar bn Xaarith bn Sakhbarata Alxawdi min cashira qala xadaثana Shucba qala akhbaranii Muxamadu aw Cabdullah, khilaafkii waay magaciisa. Akhbaranii Muxamed bn Cabdullaahi bn Abi Lmujaalidi qaala ikhtalafa Cabdullaahi bnu Shadaad bn Lhaad wa Abu Burdata fi salaf, ay labadaas isku khilaafay, laba taabici weeyaan. Fabacahuunii ila bni Abi Awfa, waxay ii direen marka Cabdillaahi bni Abi Awfa, fasa'altuhu faqaala inaa kuna nuslifu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara fi lxinta, qamadida, washaciir heeda, wazabiib zabiibka, tamri tamr. Wasa'altu Cabdullaahi bnu Shadaad wuxuu leeyay wasa'altu bna Abza wa Cabdiraxmaan bni Abza Alkhuzaaci, aabihii saxaabi weya, faqaala mila dalika, isaguna saasoo kale. Baabu salaami ilaa man laysa cindahu aslun, salam laga dalbo ninaan asal lahayn. Nimaan asal lahayn maxay tahay? Waa nimaan beer lahayn waayo. 10 kiish oo maalan masagaahan kaa doonaya ama galley ah, ninkeena beer ma laha. Beer inuu leeyahay miyaa shardiya? Shardi maaha. Ninkan dimadiisa laga rabaa badeecada ee lagama rabo beertiisa. Ama wuxuu leeyahay 10 kiish oo waxaan kaa rabaa zabiib ah ama 10 kiish oo tamri ah, inuu beer cinab leeyahay ama beer nakhiila inuu leeyahay miyaa shardi ah? Maya. Dimadiisa laga rabaahe beertiisa lagama rabo. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi qala xadaثna Shaybani Sulayman bni Fayruus qala xadaثna Moxamed bn Abi Lmujaalid qala bacahanii Cabdullahi bnu Shadaad wa Abu Burdata ila Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma faqaala salhu hal kana asxaabu annabiy sal slam fi axdi nabiy sl yuslifuuna fi lxinda, ma ahaayeen saxaabada nebigu cahdigii nebiga inay salaf xindada ku iibinayeen? Qaala Cabdullaahi kunaa nuslifu nabiita ahli Shaam, waxaan salaf uga iibinaynay reer Shaam, reer baadiyahooda ama beeraloydooda. Nabiid ama nabad waa jamcoodu waa ambaad, waa dad Yuruboobay ama Farisiyoobay oo Carab asalkooda ah. Yani dadka hadday ku yaacaan Yurub muddo kadib waa ka baxayaan jinsigoodii iyo diinkoodii sida badan. Marka dadkaas dad Carab ay ahaayeen, waxay u galeen Faris, kadibna beeraley noqdeen, luqadoodii iyo nasabkoodiiba waa dhumay, kolba diinkay haysteenna waa dhumay. Kuwan kalena dhinacan Ciraaq ma aha, dhinacan Shaam bay u galeen, Ruum. Iyagana waxay deganaayeen Shaam, beero iyo waxbay ka shaqaysanayeen, Carab wey asalkoodi, laakiin waxaa dhumay nasabkoodii iyo usuushoodii iyo luqadoodii oo dhan baa dhumay. Dadkan marka hadda kusii ordaaya Yurubta Hal jiil, laba jiil, saddex jiil kadib, ilaa maa raxima rabbi, jinsigoodiina waa dhumahaya, diinkoodiina waa dhumahaya, luqadoodiina waa dhumaysa. Haddaana la arkaa yani jiilkii labaad inuu khatar kusii socday. Salhu hal kana asxaabu nabiy sal slam fi axdi nabi slama yusrifuuna fi lxinda, faqaal Cabdullahi: kuna nusrifu nabita ahli shaami fi lxindati washaciiri wazabiibi fi kaylin macluumin ila ajalin macluum. Qultu: ilaa man kaana asluhu cindah? Ma waxaad salafka uga iibinaysay ilaa man looga iibinayo, ilaa man shaksi kaana asluhu, aslu lmuslamu fiih, shayga muslamu fiihiga ah oo mirta ah, nin asalkiisu cindahu, asalkiisu uu agtiisa yaallo oo beerle miyaad ka iibinayseen? Yacni nin beerle miyaad ka iibinayseen kaliya? Faqaala: kaana asxaabu nabi sal slam yuslifuun. Faqaal: maa kunna nas'aluhum can dalika. Arrinkaas waxa kama weydii jirin, mana loo baahan in la weydiiyo. Beer miyaad leedahay? Beertiisa waxaa lagama rabee dimadiisa laga rabaa iyo shaksiyadiisa. Maa kuna nas'aluhum can dalika. Uma bacahaanii ilaa Cabdiraxmaan bni Abza fasa'altuhu faqaal: kana asxaabu nabiy sal slam yusrifuuna calaa ahdi nabiy sal slam walam nas'alhum alahum xarhun am laa. Mana aanan weydiin inay beer leeyihin iyo in kale. Qala xadaثna Isxaaq bnu Shaahiim bn Xaarith Alwasiti qala xadaثna Khalid bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Altaxaan can Alshaybani Sulayman bni Fayruz can Muxamed bni Abi Mujaalid can Muxamed bni Abi Mujaalidin bihada waqaala: fanuslifuhum fi lxintati walshaciir. Waqaala Cabdullaahi bn Lwaliid bni Maymuun Abu Muxamed Almaki min alcashira can Sufyaan Athawri qala xadaثna Ashaybani waqaala, wuxuu ziyaadiyey wazayti saliid, yaa ziyaadiyey? Sufyaan. Qala xadaثna Qutayba qala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Shaybani waqaal fi lxindati walshaciiri wazabiib. Qala xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qala xadaثna Shucba qala akhbarana Camr ibni Diinaar ha qaala samictu Abalbakhtari Saciid bn Fayruuz Alطaa'i min athalitha qala sa'altu ibn Cabaas radia allahu canhuma can asalami fi nnakli, can asalami fi thamari nakli. Waay ma dhici kartaa ama wuxuu wax ka weydiiyey Ibnu Cabaas in nakhiil mucayan ah himaarteeda salaf lagu iibiyo ama salam lagu iibiyo, oo la yidhaahdo geedkan himaarta uu soo saarayo ayaan salaf kaaga iibsaday. Qaala: naha nabiyu sal slam can bayci nakli xataa yu'kala minh. Nabiga wuxuu nahiyey can bayci nakli, yacni can bayci thamari nakli xataa yu'kala minh wa xataa yuusana, ilaa laga miisaamo. Ayib, marka macnaheedu waxay tahay haddii geed mucayan ah himaartiisa Camr murmur. Ayib, naha nabiyu sal slam can bayci nakli xataa yu'kala minhu, ilaa wax laga cuno. Marka haddii geed mucayana himaartiisa salaf lagu iibiyo, macnaheedu waxay tahay himaartiya beec gashay qabla buduwi salaax, ee taasuna mamnuuc ay ahayd. Xataa yu'kala minhu wa xataa yuusan. Ayib, himaartii oo geedka saaran miyaa la miisaami karaa? See loo miisaama? Wuxuu leeyahay nahaa nabi sal bay nakla xataa yu'kala minhu xataa yuusana. See loo miisaama? Wixii dhulka la keeno oo geedka laga soo gooyaa dhici karta in la miisaama, lakin geedkii himaar saaran see loo miisaama? Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: wa ayu shayin yuusana? Oo maxaa la miisaamayaa himaartiiba geedkay saaran tahay? Qaala rajulu ilaa jaanibihi, nin dhinaca fadhiya wuxuu yidhi: xataa yuxraza. Miisaanka waxaa laga wadaa yuxraza, maya, yuxraza, ayo yuxraza, yani in ilaa laga qiyaaso oo la yidhaahdo intaana kasoo go-eysa. Yuusana marka macnaheed waxay tahay yuxraz, ilaa laga qiyaaso inta kasoo go-eysa beertaan markii geedka laga dejiyo. Wqala Mucaad Al-Canbari qala xadaثna Shucba can Camrin qala Abulbakhtari samictu bn Cabaas radia allahu canhuma naha nabiyu sal slam milahu. Baabu salami fi الnakli, yani fi thamari الnakli. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي البختري قال: سألت ابن عمر رضي الله عنهما عن السلم في النخل، فقال: نهي عن بيع النخل، يعني عن بيع ثمر النخل حتى يصلح، وعن بيع الورق, iyo in qalin la iibiyo, nasaa'an madal lagu iibiyo, binaajizin mid hadda taalo lagu iibiyo. Wasaltu ibn Cabaas can isalami fi الnakli faqaala: naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama can bayci الnakli xataa yu'kala minhu aw ya'kula minhu, shaki waayo, wa xataa yuuzana, ilaa laga miisaamo. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Camrin bni Mura can Abi lbakhtari sa'altu ibna Cumar radi allahu canhuma can isalami fi الnakli faqala: naha nabiyu sal slam can bayci thamari xataa yasluxa, wanahaa can ilwarqi bidahabi nasaa'an binaajiz, mid maqal iyo mid taalla laysku iibiyo. Wasaltu ibna Cabaas faqala: naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can bayci الnakli xataa ya'kula alaakilu waay aw yu'kala waxataa yuuzana. Qultu: wamaa yuuzan? Qaala: rajulu cindahu ayaa wuxuu yidhi xataa yuxraza. Baabu lkafiili fi salam, salamkii oo kafiil la dalbo, oo qofka hamanta dhiibayaa wuxuu dalbi karaa, ka dalbi karaa qofka muslamu ilayhiga ah inuu yidhaahdo kafiil ii keen, yani qofku damaano ii keen si aadan hadhowto iigala goynin badeecada. Qala xadathana Maxamed bn Salaam Albikandi qala xadathana Yacla bn Cubayd bn Abi Umayata Altanafisi min ataasica qala xadathana Acmash bn Ibrahim Annakhaci can Alaswad bn Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraa rasul slam dacaaman min yahuudiyin binasii'atin ayuu uga iibsaday, warahanahu dircan lahu min xadiid. Waan soo marnay wax badan. Ayib, warahanahu dircan min xadiid xaggay uga jirtaa marka kafaalada? Qiyaas waayo kafaalada. Mar haddii xaqaas la ogol yahay in rahan loo dhigo, kafaala in loo dhigona waa lamid, qiyaas waayo. Baabu rahni fi salam. Qala xadathana Moxamed bn Maxbuub Albunani qala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyad qala xadathana Acmash qala: tadaakarna cinda Ibrahim arahna fi salaf, faqala: xadathanii Alaswadu can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam ishtaraa min yahuudiyin tacaama ila ajalin macluum wartahana minhu dircan min xadiid. Xaggiisana wuxuu nabigu ka rahan dhigay dircan min xadiid. Baabu salami ilaa ajalin macluum, salamka oo ajal macluum ah ku madalaysan. Wa bihi qaala Ibnu Cabaas. Culamada marka waxay isku khilaafeen salamku xaalan ma noqon kara? Asalku waa inuu mu'ajal noqdo. Waxaana meeshan ka muuqata Alimaam Albukhaari inuu ogol yahay ama uu arko salamku inuu yahay mu'ajal. Wa bihi qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna salamku inuu mu'ajal yahay yuu arkaa, Abu Saciid walaswad walxasan. Laakiin culamaau Shaaficiya waxay dhaheen salamka xaalan ah waa bannaan yahay, oo ah waxaan salamkaaga iibiyey badeeco intaasoo intaasoo ah, haddana ii keen inuu yidhaahdo. Shaaficiya waxay leeyihin waa bannaan yahay, laakiin jamaahiir culama waxay leeyihin maya, salam waxaa loogu talagalay ajal macluum ee xaalan ma noqon karo. Wa qaala Ibnu Cumar: laa ba'sa fi aطacaami almawsuufi, dhib male طacaam la sifeeyey, bisicrin macluumin, maca sicrin macluumin ilaa ajalin macluumin, maa lam yaku dalika fii zarcin lam yabdu salaaxuhu, hadduuna noqonin arrinkaasu beer salaaxeedu weli una muuqan oo uusan dhihinin beertan mirta kasoo go-eyda ayaan salafkaaga iibsaday. Taas marka lama ogola. Beertan waxa kasoo go-ayo, beerta inay kharibaadtaa dhici karto, waxba kasoo go'i waayo. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiix can Cabdillahi bni Kathiir can Abi Lminhaal can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qadima nabiyu sal slam almadinata wahum yuslifuuna fi thimaari sanatayn wa halaath, faqaala: aslifuu fi thimaari fi kaylin macluumin ila ajalin macluum. Wa qaala Cabdullahi bn Lwaliid bn Maymuun qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana ibn Abi Najiix qaala: fi kaylin macluumin wa wasnin macluum. Qala xadathana Moxamed bn Muqatil qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Sufyaan Thawri can Sulaymaan Ashaybani can Moxamed bni Abi Mujaalid qala: arsalanii Abu Burda wa Cabdullahi bnu Shadaad ila Cabdiraxmaan bni Abza wa Cabdillahi bni Abi Awfa fasa'altuhuma can isalaf faqaala: kuna nusiibu almaqaanima maca rasuuli slam, waxaan asiibaynay haniimooyin rasuulka la jirkiisa sala allahu alay slam. Fakana ya'tiina anbaadun min anbaad Shaam, waxaa noo imaanayay Dad reer baadiya oo beeraley ahoo reer baadiyaha Shaam ka mid ah. Fanuslifuhum fi lxindati washaciiri wazabiibi ilaa ajalin macluum. Qaala qultu akaana lahum zarcun, beera ma lahayeen, aw lam yakun lahum zarcun? Qaala maa kuna nasalhum can dalik. Baabu salami ilaa an tuntaja naaqa, salam oo madan looga dhigay hasha ilaa ay ka dhasho, waa ajal majhuula, mana ansaxayo, waana soo marnay xadiidkeeda. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala akhbarana Juwayriya bn Asmaa can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal kanuu yatabaayacuuna aljazuura, geel ayay kala iibsanayeen, ilaa xabali lxabala, ilaa neefka riman rimayadiisa. Rimayadaas marka waxaa riwaayada ugu gaabneyd riwaayadan Juwayriya oo ka dhigtay rimayada rimagiisa ama waxa ay sido. Waxaan soo marnay riwaayada Cubaydillah inay dhehaysay ilaa ay ka dhasho. Waxaan soo marnay riwaayada Maalik inay dhehaysay ilaa ay ka dhasho iyaduna runta. Fasarahu Naaficu an tuntaja naaqatu maa fii batnihaa. Bismi illah raxmaan raxiim. Baabu shufca maa lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu falaa shufca. Shufcada ilaa aan laga qaybin, ilaa shayga aan la qaybin shufca ayaa ka furan. Haddiise ay dhacdo qayb wa waqacat alxuduud, xuduudna kala samaysto, falaa shufca. Shufcada waxaa la yidhaahdaa min ashafci huwa zawj, oo laba qofood ayaa wax isla leh, caqaar ah, dhul ama beer ama guryo bay isla leeyihiin. Isla lahaanshaduna waa mushaac waayo, nin nusuu leeyahy, nina nusuu leeyahy, laakiin kalama socno oo ninba qeyb gaara ma laha ee way isla leeyihiin. Marka haddii nin uu nuskiisa iibiyo oo mushaac ah ee nin kaleeto uu meeshii soo galo, ninka horeo shariigah wuxuu xaq u leeyahay nasiibkiisa inuu shafciyo oo nasiibka saaxiibkiisaoo la gaday uu kusoo ceshado milkiyadiisa. Marka shaygii awal hore uu haysto zawj ahaa oo nasiibkiisa ah ayaa wuxuu soo bedelaya shaf oo ah ninkan nasiibka uu ka soo ceshaday, wuxuuna uga soo ceshanayaa si aan ishkal u imaanin. Labada qofood oo awal horeeto wada laheed way isyaqiineen, waa isfahamsanaayeen, laakiin nin kale hadduu soo galay inay isfahmi waayaana dhici karta. Saan ishkaalkaas u imaan, marka wuxuu xaq u leeyahay inuu yiraahdo qaybtii aada iibsatay anaa la wareegay, lacagtiina iga soo doono. Xaquuna u leeyahay, laakiin dadkaan aada uma yaqaanin ama aada uma isticmaalaan. Waxaan ugu taalo galay lirafci darar, ninkan shariiga horeeto inaan dhib soo gaarin. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Cabdilwaxid bn Ziyaad qala xadathana Macmar bn Rashid can Zuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxman can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qadaa rasuulu lah slam bishufcati fi kuli ma lam yuqsam. Waxa uu xukuma rasuulku shufco wax kastoon la qaybin. Faida waqacat ilxuduud, laakiin haddii la qaybiyo ee xuduud ay dhacdo, la yidhaahdo labadaas qolna adaa leh, labadaana anaa leh, waddadaas adiga ka soo geli, anna waddadaasaan ka soo gelaa, wa surifat ituruqu, duruqdiina la gaar yeelay, nin walba dariiq loo sameeyey, falaa shufca. Markaas jiiraan waaye ee shuraka ma ah, waa jiiraan ee shuraka ma ah. Baabu cardi shufcati calaa saaxibiha qabla albeyc, shufcada oo loo bandhigo, yacni shiqsiga qofku iibinayo uu u bandhigo intuunan iibinin ninkaas saaxiibkiisa ah, oo uu yidhahdo anigu nasiibkaygii waa iibinaya ee ma iibsanaysa. Taasaana xaq ku ah inuu marka hore isaga u bandhigo. Wa qaala Xakam ibnu Cutaybata idaa adina lahu qabla albayci falaa shufcata lahu. Hadduu bayca ka hor u idmo yidhaahdo anigu ma iibsan karee, ninkaa doonto ka iibi, markaas kadib ma dhihi karo shufcaan u qaadana, markii hore u dayaca. Wa qaala Shacbi man biicat shufcatuhu wa huwa shaahid, ninkii shufcadiisii la iibiyey, yani qeybtiisii la iibiyey yani, wa huwa shaahidun laa yugayiruhaa, isagoo joogo oo beecii u jeeda oo aan bedelayn, falaa shufcata lahu isaga. Yani ninkii ujeedaa qeybtii in la gadaayo, waxaa socota isdhaafsigii sicirka iyo badeecada, wuu u jeedaa, mana dhahayo anaa la wareegayo, isagana isagaa dayacay nasiibkiisii. Qala xadathana Maki bnu Ibrahim qala akhbarana ibnu Jurayj qala akhbaranii Ibrahim ibnu Maysarata Ataa'ifi can Camr bni Shariid, Camr ibni Shariid Abulwaliid Altaa'ifi min athalitha. Xadiiskan keliyu Bukhaariga ku leeyahay, aabihiisna waa saxaabi.
Qaala waqaftu calaa Sacd bni Abi Waqaas ayaan kor istaagay, fajaa'ahu lmiswaru bnu Makhrama, markaa waxaa u yimid ninka la yidhaahdo Miswar ibnu Makhrama, fawadaca yadahu calaa ixdaa mankibaya, markaasuu gacanta wuxuu iga saaray labadeeda garab mid ka mid ah, Camr bn Shariid dhaadhahay. Id jaa Abu Raaficin mawla nabiy sal slam, markiiba waxaa yimid Abu Raafic mawla nabiy sal slam, faqaala yaa Sacdu ibtac minii beytaya, labada guri oon ku leeyahay fii daarika, daartaada iga iibso. Laba guriyuu leeyahay, yani labada gurina kolba inay mushaac yihiin aa muuqata, yani midna laba guri u leeyahay, midna laba guri, midna laba qol u leeyahay, midna laba qol, laakiin waa mushaac. Faqaala Sacdun wallahi ma abtaacuhumaa, wallahi inaan ka iibsanin ma doonayo. Faqaala Almiswar wuxuu ku yidhi wallaahi latabtaacannahumaa. Sacd buu ku leeyay sidaas, wallaahi waa ka iibsanaysaa buu yidhi. Xoogaa nin adadag u ah Miswarka yacni, marka Sacd buu ku qasbahayaa inuu nasiibkiisa iibsado, ninkan maaragtay Abu Raafic nasiibkiisa inuu iibsado ayuu ku qasbaya. Qaala Sacdun wallahi laa aziiduka calaa 4000 munajamatin aw muqataca, wallahi haddaan kaa iibsanayo inaan kaaga ziyaadinaynin 4000 oo la madaleeyey, la waqtiyeeyey, waqtiyaal kala duwan. Ayib, aw qaala muqataca, shaki waa yani waa isku mid, yani munajama aw muqataca. Qaala Abu Raafic laqad uctiitu biha 500 diinaar ayaa la ii gaar wey, 500 oo diinaara la ii gaar, 500 oo diinaara la ii gaar wey. Ayib, maxay kala yihiin marka? 4000 kaaga badin maayuu leeyahay Sacd, isaguna wuxuu leeyahay 500 oo diinaara la ii gaar. Waxaa isku mid a halka diinaar iyo 10 dirham. 4000 marka waa daraahim waayo, 4000 daraahim marka waa imise danaaniir? Ya 400 oo diinaar waay. Isaguna wuxuu leeyahay waxaa la ii gaaray, Abu Raafic wuxuu leeyahay meesha 400 adiga aa sheegaydo 500 oo diinaara la ii gaaray, boqolaa noo dhexayda yani. Walowlaa anii samictu nabiya sal slam yaquulu aljaaru axaqu bisaqabihi maa actaytukaha biarbacati aalaafin, haddaanan maqli lahayn rasuulka hadalkiisa oo dhahaya derisku wuxuu ku xaqnimo badan yahay deriskiisa, saqabku waa deriskiisa, derisku derisku ku xaq badan yahay, haddaanan maqli lahayn ma kugu siiyeen 4000, wa ana ucta biha 500 diinaar, anoo laygu siinayo oo la ii joogo 500 oo diinaar kuguma siiyeen 400 oo diinaar. Ilaa xadiiskaasaan maqlays oo sababkeedu uu yahay in aad adigu xaq u leedahay inaad iibsato. Jaarka marka waxaa laga wadaa yacni shariik baa laga wadaa, deris caadi wax kalama shufcaysto. Fa actaaha iyaahu, waa siiyey marka wuxuu ku siiyey 4000 uu ku siiyey. Baabun ayuljiwaari aqrab, deriska kee dhow. Deriska marka isku xaq ma aha, sida ay u kala dhow yihiin ayay u kala xuquuq badan yihiin. Qaala xadathana Xajaaj bn Minhaal, Xajaaj bn Minhaal Abulminhaal Alalmaati qaala xadathana Shucba xaa xadathani Cali bn Cabdillah qaala xadathana Shabaab bn Sawaar Almadaini qala xadathana Shucba qaala xadathana Abu Cimraan Cabdulmalik bn Xabiib Aljawni min Rabic qaala samictu Talxata bni Cabdillaahi bni Cuthmaan can Caaishata radia allahu canha qultu ya rasuul allah ina lii jaarayn, laba derisaan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdiye, midkeen hadiyada siinayo? Qaala ilaa aqrabihimaa minka baaban, labadooda kii ku albaab dhow ayaad siinaysaa, midba midku ka dhow ayuu ka xaq badan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabun fi lijaara, istijaaru rajuli saalix, nin wanaagsan oo la ijaarto oo shaqo loo dirto. Wa qowlu llahi tacaala ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, waxaa u khayr badan ninkaad ijaarato ninka awoodda leh oo shayga loo dhiibo awood u leh, alamiin ee maaragtay ammaano lahoo xifdiya, waalkhaasinu alamiin, ninka mustawdaca haya oo amiinka ah. Waman lam yastacmil man araadahu, iyo ninkii nin shaqo u doona Ninkii shaqada u diida. Qala xadaثna Maxamed bn Yuusuf alfiryaabi qala xadaثna Sufyaan athawri can Abi Burdata qala akhbaranii jaddi Abu Burdata can abihi Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal qala nabiyu sal slam: alkhaazinu alamiin, khaasinka mustawdachayaha, alamiinu ee amiinka ah, aladii yu-addii maa umira bih, ee dhiiba wixii la amray, tayibata nafsuhu, nafsadiisa oo arrinkaas ku wanaagsan oo aan ka xumayn, axadu lmutasadiqayn, laba qof oo wax sadaqaysa mid ka mida waayo. Ninkii maalka lahaana waa mutasadiq, isaguna waa mutasadiq, waayo gacantii wax ka bixiyey, shaquna qabto. Qala xadaثna Musadadu qala xadaثna Yaxya alkhaطaan can Qurata bni Khalid asaduusi min asaadisa qala xadathanii Xumayd bnu Hilaal Abu Nasrin alcadawi min athalitha qala xadaثna Abu Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: aqbaltu ila nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ayaan soo aaday, wa macii rajulaani min alashcariyiin, iyadoo ay ila socdaan laba nin oo ashcariyiinta ka mid ah, yani qabiiladiisa. Faqultu: maa calimtu annahumaa yatlubaani alcamal. Markay nabiga u yimaadeen shaqay weydiisteen nabiga inuu shaqo u dhiibo, shaqooyinka muslimiinta oo caamka ah shaqo ka mida inuu u dhiibay ka dalbeen. Isaguna arrinkaas ma ogeyn, kulamana soo tashan. Markaasuu nabigu, markaasuu uu leeyahay Abuu Muusa: maa calimtu annahumaa yadlubaani alcamal, inay shaqo kaa goobayeen maanan ogeyn. Faqaal lan aw qaala laa, waa shak min araawi, nastacmilu calaa camalina man araada, ninkii doona camalkeena uma dhiibano camalkeena. Manhajka islaamiga saas waa, yani ninkii madaxtinimo gooba ahal uma ah in madax laga dhigo. Dadka markaa siyaasada ku hardamo oo nin walba uu doonahayo inuu madax noqdo, dhammaantood ahal uma aha inay madax noqdaan. Laakiin siyaasadda iyo diinku mar horaad moodaa inay kala bayreen oo aan diin loo fiirin markii siyaasad la gelayo. Waxaa dhici karta dadkaas siyaasadda ku hardama biayi dariiqa inuu ku goobo madaxtinimada ama maal uu bixiyo. Maalka uu bixinayona waxaa dhici karta maal caama inuu leeyahay, muslimku uu leeyahay. Marka imise jaraa'ima isku dhex jirta, yani shaqadii waa u ordahaya, xaqna uma laha in loo dhiibo, misana maaluu ku bixinaano waana rishwo, maalkana asagu ma laha, sida badane muslimiinta iskale. Markaa ninkii sidaas wax u gooba hadhowto hadduu madax noqdo, ayba dhacdo inuu madax noqdo, madaxtinimadii way ka daba wareegaysaa. Oo xadiista nabiga xadiistiisa waxaa ka mid ah xadiis dhahaya: ninkii sidaas madax ku noqda wukila ilayhi. Marka mid walba isagoo dhibaatooyin ay kusoo gaareen, madaxtinimadiina ay ka daba wareegtay, wax qiimaana aan isaguna soo kororsan, shacabkiina aan usoo kordhin, ayuu waqtigu ku dhammaanaya. Marka mar haddii sunnada la khilaafo ama manhajka sharciga la khilaafo, wixii khilaafo un dhib baa u yaalla, adduunyo iyo aakhiro dhib baa u yaalla. Marka hadday raaxo ka goobayeen madaxtinimada, raaxo maysan helinin, iyagoo madaxu xanuunay ama dhiigkar ku dhacay ay madaxtinimadii dhammaanaysaa, siday dhibaato ugu dhex jireen. Marka xadiiska waxaa ku jirtaa manhajka sharciga ah oo islaamiga ah oo ah gooba inuusan xaq u lahayn in madax laga dhigo. Laakiin dadka muslimiinta siyaasaadkooda meelo aan iyaga ahayn aan laga qooshaa sida muuqata, mana u khuduucdo manhaj islaami ah, meelo kale ayaa laga maleegaa ama laga maamulaa sida badan. Marka dadkaas loo dhiibayona waa dad ay soo xusheen kuwa wax u dhiibahayaa oo ay doonahayaan marxala min almaraaxil inay ku moodaan, ee isagana aan dan u hayn, shacabkana aan dan u hayn. Baabu racyulghanami calaa qaraariid, ariga oo lagu raaco sanuud. Qaraariid waa sunuud, yani jajab waaye ama santiyaal ah. Diinaarka oo loo dhigo mathalan lix qaybood, halkiisa qayb daaniq baa la yidhaahda. Daaniqa markii la kala jebiyona halkiisa qayb baa la yidhaahdaa qiraa. Qaala xadathana Axmed bn Moxamed abulwaliid almaki min cashar qaala xadathana Camr bnu Yaxya bni Saciid bni Camr alumawi min asaabica can jaddihi wa Saciid bni Camr bni Saciid bn Caas alumawi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: ma bacatha allahu nabiyan, Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa raca alghanam, ilaa wuxuu raacay hanam buu raacay. Faqaala asxaabuhu: anta, adiguna yaa rasuul ari miyaa raacday? Faqaala: nacam, kuntu arcaaha, waan raacayay, waan ilaalinayay, calaa qaraariita liahli Makka, xoogaa sanuud ay isiiyaan reer Maka ayaan ku ilaalinayay. Marka tawaaduc waaye, isagoo nebi ah ayuu xaalaad soo maray uu ka sheekeynayay oo uu dhahayay saasaan ahaa jiray, yani inaan ari baan ilaalin jiray, sala allahu calayhi wasalam. Marka siyaaqaas ama siirada nebiga markii laga warramahayo sidaas waa la dhihi karaa, laakiin culammadu waxay dhaheen siyaaq dami a laguma dhihi karo warkaas, ma siyaaq dhaleecayna. Hadda kor waxaa dhacday laba nin baa iscayday, markaasay waxay isku caayeen ari raacnimo. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ma ari raacnima igu caybeynaysaa? Nebi Maxamed ba ari buu raaci jiray. Culama waxay dhaheen maya, nebigu caayay, ninkaas waa in shaqo laga qabtayo. Siyaaq uu ku yiri hadalkaas ayaa siyaaq caytan ah. Marka haddii wuxu ay yihiin nebiga siiradiisa ka warankeeda ama tawaaduciisa ka warankiisa, sidaana la dhihi, laakiin haddii fii macradi dammi lagu sheego warkaas, wuxuu isu bedelahayaa caytan iyo nebigoo la caayay. Maxaa yeelay diinka ilaalintiisa wuxuu ku xiran yahay nebigiisa ilaalintiisa. Haddii nebiga loo dhaadhaco, diinkii meeshuu ka baxayo. Marka ilaalin weyn buu u baahan yahay diinkaa axadkii keenay. Haddii nin walba afka kusoo taago, diin lama haynayo, maxaa yeele diinka haybadiisa waxay ku xiran tahay nebiga haybadiisa. Baabu istiijaari lmushrikiina cinda daruura, dadka mushrikiinta la ijaarto waqtiga daruura jirto, aw idaa lam yuujad ahlulislaam, ama dad ahlulislaam ah oo shaqo loo dhiibto ayaa la waayey, gaalo waa laga shaqaysan karaa markaas, yacni shaqo waa loo diro karaa. Wa caamala nabiyu sal ly slam yahuuda Khaybarna, nabigu shaqu u dirtay iyagoo kufaar xarbiyiin ah. Qal xadathana Ibrahim bn Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qal akhbarana Hishaam ibn Yuusuf Sancaani can Macmar can Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha wasta'jara الnabiyu sal slam wa Abu Bakr, nabiga Abu Bakr waxay ijaarteen rajulan min bani Diil, nin oo qabiilada Banudiil la yidhaahdo u dhashay oo la dhihi jiray Cabdullaahi bni Urayqid Addiili, uma min bani Cabdi bni Cadiyin haadiyan liariiq, mid wadada tusa Madiina ayay u ijaarteen. Isaguna waqtigaas gaal waayo. Nebigii saaxiibkiisa Abubakar buu raacay, waddaduu tusinaya, hanuunka ay wadaanna ma gelin. Subxaana Allah, nin iyo nasiibkiisu. Haadiyan khiriitan, nin waddada ku dheereeya tilmaanteeda, khiriidka nin aada ugu dheereeya waayo waddada aqoonteeda. Alkhiriitu almaahiru bilhidaayati, tusinta waayo waddada nin aada maahir uga ah. Marka alkhiriitu almaahiru bilhidaayati waa hadal mudraj ah oo ah tafsiir Zuhri. Zuhrina warar waqtiyaal badan uu saas yeelaa. Qad qamasa yamiina xilfin, wuxuu gacanta midig geliyey, dhaar buu geliyey fii aali Alcaas bni Waa'il, yani dadkaa la yidhaahdo aal Alcaas ibni Waa'il ayuu xilfigood farta geliyey, midigtiisa geliyey, yani qoladaasu xilfi kula jiray. Marka caado marka ay lahaayeen waayo Carabta waqtigaas, ninkii iyaga aan ka mid ahayn oo doonahaya inuu iyaga kusoo biiro, ballan bay ka qaadayaan. Ballankaas marka suuradiisu say u dhacaysaa, xoogaa barafuun ahaa weel lagu soo shubaya, farta geli baa laleeyahay, waa dhaar bimathaabati dhaar yani ayaga agtooda. Ama dhiig baa lagu soo shubahayaa weel, markaasa leeyahay farta geli inaad daacad noo noqonayso, fartuu gelinaya. Marka ninkaasu fil jaahiliya ayuu xilfi wuxuu kula jiray aal Alcaas bni Waa'il Asahmi, wa huwa calaa diini kufaari Quraysh. Waqtiga uu nebiga iyo Abubakar uu wado Oo uu doonayo Madiine inuu geeyona, kaana calaa diini kufaari Quraysh. Waxaa kaloo la yaab leh, yacni xoogaa rujuulada iyo shihaamada iyo muru'ada ay lahaayeen hataa iyagoo gaalo ah. Wuxuu og yahay inay goobayso Quraysho nebiga iyo Abubakar, oo amwaal badan oo ka badan maalka ay siinahayaan ay ku goobahayaan. Maca daalika uma sheegin meeshaanay mareen ama anaa wada hataa ma dhihin. Wa huwa calaa diini kufaari Quraysh faaminaahu, way aamin nabiga Abubakar way aamin. Fadafaca ilayhi raaxilatayhimaa, labadii neef oo ay fuulahayeenna way u dhiibteen. Wa wacadaahu gaara thawrin bacda halaati layaalin, waxayna ku ballamiyeen gaaru Thawr 3 habeen kadib, markay Quraysh intay carrada ka googoobtay ay soo weyso oo soo hungowdo oy soo daasho, inuu u yimaado oo uu meeshaas ka wado ayay ku heshiiyeen. Qurayshu intay googoobaysona ma ku jooga isaga, waxa dhacayana waa ujeeda, mana u sheegayo, ma dhahayo meeshaasay ku jiraan. Fa ataahumaa biraaxilatayhimaa, waxa uu ula yimid labadii neef ayuu u keenay sabiixata layaalin halaath, saddexdii habeen markay soo dhammaatay ayuu subaxii soo kor taajiyey labadii neef. Waintalaqa macahumaa Caamir bnu Fuhayra, waxaana raacay labadoodii Caamir bnu Fuhayra. Waa nin Afrikaan uu ahaa oo Abubakar uu soo iibiyey, kadibna uu xoreeyey. Waa raacay marka, mawla Abubakar waaye Caamir bnu Fuhayra. Marka afar waaye, laakiin ninkan Cabdillaahi ibnu Urayqid Addiili islaamnimadiisa lama sheegin. Allahu mustacaan. Wadaliilu diiliyu, waxa ninka daliilka ah oo dhulka yaqaano oo dhulmarka ah oo waddada Madiine raba inuu tusiyona waa ninkan diiliga ah oo diintii Quraysh ku jiray. Fa akhada bihim, wuxuu la maray iyagii kulligood, wuxuu la maray wax yaraa ka maqan marka meeshaas, asfala Maka, Maka hoosteeduu la maray. Marka ee Qurayshtu Maka markii laga baxo si toosa inuu Madiine u aaday bay tasawureen. Marka waddadii tooska aheyd ay ka goobeenoo Madiina loo aadi jiray, laakiin ninkan dhinaca saaxilkuu la maray, Baxr al Axmar agteeda loo maray, waa waddada hadda la yidhahdo dariiqu lhijra. Fa akhada bihim asfala Maka, yacni Maka hoosteeda ayuu u dhaadhiciyey, kadibna dhinaca Madiina oo u dhow Baxr al Axmar ayuu mariyey. Marka Qurayshu maysan arag waddada uu maray. Wa huwa dariiqu Saaxil, meeshaasuu mariyey, Madiinuu geeyey, ujradiisu ka soo qaatay, waana iska soo laabtay. Qadiyadiin intaasay ku dhammaatay, isagana islaamnimadiisii lama sheeginin. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.